Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Mar tiimadkaati waa mucjiso, mar waa qoslaynaa, mar waa ooyeynaa, mar waa isjafaynaa, yaa mar waa isjecelnahay. Adkaatay marba nooc wey no. Jacaylkuma hawl yaro alalalalala. Nin aan hablala dhalan baa ciil qaba, nin aan hablala dhalan ayaa ciil qaba. Wallaahi bilaahi tallaah. Allah idin sharfo sidaas walaashiina ugu damqateen. Kasoo gudba sheekada, waxaynu gelaynaa Alf Leyl Waleyl iyo Faadimo Tamaandho oo caawa soo basbaasiisatay. Faadimo isu soo basbaasisay, maxaa umanaysaan? Adkaata Faadimo.
Habeen dambe ka shidanahay, ma u sheegtay tiimka?
Habeen dambe TikTokta markaan halkan ka sheekayno guys, Faadimo waxay tiri xaflad baa jirta, iimay sheegin, laakiin markaan sheekayno Faadimo sheekada koowaad dhamayso ama tii labada baarti dhamayso, TikTokta saacad tegaynaa miyaa, 2 saacadood miyaa, I don't know. Marka game baa ciyaarnaa bay tiri, I don't know, laakiin iyada idiin sheegi doonta, idiin fasiri doonta hadhow. Kolley iyada luuqa isku wareysataan, dumarku iyagaas wareysata mogtahay. Anyway, hadduu idhaahdaa habeen dambe markaa yaan la mogaanin laftirkeeda.
Amaya habeen dambe insha Allah gamekaasinu tegaynaa TikTokan, cabaar soo xuseynaa TikTokan kasoo bilownay nolosha. Isa soo adkeeya tiimkayga, waan ku kalsoonahay aan idinka waayin halka habeen dambe.
Habeen dambe isu soo adkeeya maxay tahay markaa? Ma dagaal baynu gelaynaa habeen dambe?
Gelaynaa.
Game dagaalan leynay miyaa? Aan ana baaq dire baaq yaa adkaata. Soo dhawaada guys, Allah idin sharfo. Dadka wanaagsan Ilaahay baa isku keena, anigu keligii iskumankin keenin, Ilaahay baa isku keenay dadka wanaagsan oo dhan. Waa waray waryaa Royal walaashiis baa soo baxday. Tala waa tuma?
Waa yaro miyaa taqaanaa?
Waa Faadimo Xasan baa.
Argaro.
Royal walaashiis. Farxiyo Basal baa ma Maryan Runba?
Qofun ku adkayso, qofun ku adkayso.
Royal walaashiis dee waa tee waaye?
De qof ku adkayso de.
May qofku ma adkaysan karo, hablaho dhan waan jeclay, waa walaalahaye ee laakiin waa tee Royal walaashiis? Royal walaashiis, thank you.
Kuu sheegi maayo
Say baa ka horeysay, thank you, say.
Inaan kuu sheego.
Aamine Cabdiqaadir, thank you. Say iyo Aamine Cabdiqaadir always there, thank you hablahay. Oo waa ay taas Royal walaashi waayo waa waray.
Wallahi aanan kuu sheegin xelahay furan.
May lacagtii soo dirtan ka garanayaa hadday Lacagtii soo dirtan ka garanaya, 19-ka ka gudubto, lacagtii soo dirtan ka garanaya qofku iyo marka halkaasaan ka qiyaasaya 19-ka ummadda dhan baa soo dirtay 19-ka.
Haye.
Royal walaashiis waayo Royal walaashiis waa tuma? Faadimo Xasan unbay noqon kartaa kolley hadday meeshan ogahay ka garaacdo wax saasaan ku kala saari karaa anuu hablaha, soo ma ogid? Markaa waan garanaya.
Waxaad ku kala saari kartaa hadday sidii Faatimo Xasan u ciyaarto.
Ah.
Waa munafiqiin, waa maxay, waa hebla, waa
May giftiga dambe ku garan karaa 19-ka, 19-kan cid kastaa dirta ma ogtahay? Giftiga dambe ku garanaya inaan garto wey 19.
Royal walaasheed soo dir wax kale.
Eeg 19.
Hal doolar soo.
Eeg 19 ley, ummadda dhan baa 19 ley no. Muna Queen weeye, maxaa ku garateen? Muna Queen weeye qaar soo qorayaan, qaar waxay soo qorayaan waa Maryan Run, qaar waxay soo qorayaan waa Faryaxas Farxiyax.
Allah Allah, Royal walaashi.
Ma soo dirtay? Ma arka weli.
Ya.
Ma arka weli ani.
Ma aragtid?
Royal walaashiis niyo 49-kaasna wallaahi waa adagtay sheekada.
Inti wey ma aragtid?
Haddaan arkaa 49-kaase.
Haye, waayo yaad u malay?
Na waa laba qof un.
Waa labade.
Waa Muna Queen ama Faadimo Xasan, soo kala saar adigu.
Haye, miduka teebaad 100% u malaynaysaa, midna 90%.
Bismillah, wallahi waa adagta sheekadaas. Ya guys, idinkan guys, waxaan u tuuraya dhalinyartaan u tuurayaa. Waa Maryan Ruun bay qaar leeyihin. Maryan Ruun ah may Maryan Ruun sitaad cudoon bay ku joogtay. Maryan Ruun gorme soo bedelay? May soo bedelay. Maryan Ruun way maqan tahay. Maryan Ruun mar soo hadlay. Maryan Ruun maba aamusi kartaba.
Hooyo walaashii naga waashay. Mala soo tuur.
Maryan Ruun ma aamusi kartee, qof kale wey. Okay, waan soo tuurayaa. Waa Faadma Xasan, waa yes. Waa Muna Queen, waa no. Boolka idinkaan idin raacaya, haywaalinayaa. Waa Faadma Xasan, waa yes. Waa Muna Queen, waa no. Idinkaan idin raacaya, hayga waalin. Laakiin ya waa Faadma Xasan, waa yes. Macaa Maryan Run way dhuumatay. Macaa albay Maryan Run ba noqota xitaa, acuudu billah. Ya ow, 95% waxay waa ware, 80% Faadma Xasan bay taagan yihin. Waa ware, yaa adkaatay. 85% waa Faadma Xasan bay taagan yihin. No, yes, waa la is haystaa meesha. Waa wareey, waa wareey, adkaatay. Okay, 86 ba waxay dhaheen waa Faadma Xasan. Adkaatay. Arma dhiiqa ayaa ii gelisaan ya.
Kole anigu 13-kaasaan ku jira. Ayaa adigu maxaa tiri, Roy?
Adu 13-kaa ku jirtaa miyaa?
Haa.
Miyow, horta waxa weeye Faadma Xasan waxban ku aqaanay. Waxaan dhahay waxaan kugu aqaanay soo dir, way soo diri weyday. Muuna Queen waxbaan ku aqaanay. Horta calaamadihii Muuna Queen aan ku aqaanay waa leedahay, laakiin garamadii casayde Faadma Xasanna qofkan waa xidhan yahay. Aniga way igu adag tahay. Aniga halkan wax ka khalday, halkan wax ka fahmi lahay. Waad garanaysaa Faadma adiguba. Garamadii casayde Faadma Xasanna waa xidhan tahay, qaabkii Muuna Queen waxba loo soo diray. Marka aniga way igu adag tahay wax kale oo aan dhaho yaa mar kale.
Wax kale mid codsanaysa.
Mar kale.
Sii ogaat.
Mar kale ku noqon lay, markaasaan kala saaraya. Mar kale ku noqo kadib anigoo kala saaraya. Anigu san kuma kala saari karo because of anigu san kuma kala saari karo. Anu meel ma ku aqaanin Faadma Xasan.
Kubaddii waxaa loo celiyey Royal walaashii baa kubaddii loo
Hooy walaashii baa kubadda loo celiyey. Like noo saara. Caawa sheekadu waa adag tahay guys. Horta soo dhawaada, Allah idin sharfo. Sheekada kusoo laabana horta kow.
Royal walaashii wareeriso way nagu xidhay.
Wareershow, wareershow.
Waa soo jawaabtay mar labaad. Royal walaashii lama haysan karo cimaamadeeda, maba haysanaysa kubadda, markaba way soo laaday.
Tahay 49 kanay ka dhaqaaqi weyday. Okay, waan gartay. Marka waa Muna Queen, waa Muna Queen. Loo noqon maayo, loo noqon maayo. Waa Muna Queen wey. Car xataasaa loo noqdo, looga noqon maayoba. Waa Muna Queen, waabaan ku dhaaranaya weliba. Anu fartan yaqaanaa qofka. Thank you Munay, thank you. Allah ku sharfo. Ma dhiiqa caga gelisin?
Tooshku dhex carab.
Oo Faadma Xasan meel kale ku yaqaani maxaa markaa 49-ka ku meersasta? Mar kale ma ku celiyaa?
Tooshku dhex carar. Toos buu u dhex carar.
Ilahay baan kugu dhaareeyey.
Inaa lillah. Bal tiimkaaga caawa dhan waxay kulahaayeen Royal nagana soo raacna aamin. Bal maa tiimkaaga iska raacid, maxaa kuwa?
No, Muna Faadma Xasan ma noqon karto. Faadma Xasan 100 bay ka garaaci jirtay. No, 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 mama noqon karto, ma noqon karto. Wallahi wadi waalastaa, ma noqon karto. May, ma noqon karto. Waa Muna Queen.
Astaghfirullah.
Waa Muna Queen wey.
Uu iga qoslay.
Okay, like sara waan gartay, san u gartaad ka yaabteen. Oo Muna Queen waan gartay. Hal mar like saara. Anugu nin wax garan waayo ma ii 100 hadday ku dhufan lahayd waan garan lahaa qofkii 99-ka. Faadma Xasan 99 ba ka ciyaari jirtay. Muna Queen qaybta 49-kay taqaanaa. Waan kala yaqaanaa anu dadka, soo ma ogdin? Okay, waan gartay, waan gartay, waan gartay. Faadma se u qosaysaan ka gartay. Anyway, like inoo saara. Caawa sheekadu Maryan Queen haddana ooyinta kasoo noqday idin leedahay. Soo markaysaan Maryan Queen iyadu gaare ka dhacday mar hore idiin sheega. Mar hore ismay qariseenba walaashay shoondhadaydii Cudoon. I love you walaal. Okay, waan gartay. Eg Cudoon, dadkii lahaa Maryan Run. Maxaa idinku dhahay? Maryan Run isma qarin karto. Yaa qoraal soo raaci Roy walaashii, dadkan kala saar haddaba. Hal waxoo lagugu garto kusoo kala saar lagugu dhufay annaga xataa weerarisa nagu rideeyey. Okay, like to Sara guys. Oo Faadimo Xasan kulahaa. Okay, inamari Faadimo.
Cabdiqaadir oo halkaa waad ku dhacday, tuushka dhex aragtay, waayo waan soconaya.
Kuma dhicin de, haddaan ku dhacay maxay marka hore meelba ka ciyaari jirtay ugu ciyaari weyday? Meel ba lagu yaqaana.
Ma aha muna kuwi anigaa dhaartay.
Okay, waa Faadimo Xasan markaa. Daway khiyaamaysay.
Faadimo Xasan boqoradii.
Daway Khiyaamaysay, laakiin maxay ii khiyaamaysay? Anu 100-kan ku yaqaanay. Sababtan giftiga labada jeer ugu celiyey, 99 bay ka ciyaari jirtay. Wadaa i khiyaamiyey Faadimo Xasanay, adaa i khiyaamiyey, adaa i khiyaamiyey.
Tiimka oo dhan baa sheegay Royal baa caawa tuushka dhex araray.
May, way khiyaamaysay, laakiin aniga de anu meel baan ku yaqaanay. Anu markaan cariyo Faadimo Xasan waxaan ku yaqaanay 100 bay ku dhufan jirteen bam qaybta 99-ka, laakiin way khiyaamaysay, iyadu way is og tahay. Faadimo khiyaamoley inoo taalaadi. Thank you. Okay, inamari Faadimo.
Waayahay, tiimkii waan leenahay Faadimo Xasan.
De waa taaste.
Wataa Royal.
Allah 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 Allah, saan waa qaama daawada mar hore sheegi lahaa, wallahi mar hore sheegi lahaa.
Hadda Tuushka dhex carartay ee anigu aan sheegay bay ku tiri naga tahay haddaba.
May, wallahi waan sheegi lahaa.
Laakiin markii hore mayra iyaduba muncas waa markaysa sheegaysa.
Wallahi
Taasi waa anigii lacag.
Wallahi waan sheegi lahaa. Damayna ii sheegtay tallaabadeedan aqaanaa, moogtay kabahaydan aqaanaa. Thank you walaashay, Allah ha ku sharfo. We love you. Faadimo Xasan iyo love samurada ka dhiga. Faadimo Xasan iyo love samurada iga dhiga. Billah caleyk, billah caleyk. Cid cumaamadeeda haysan kartaa ma jirto. Yaa cid cumaamadeeda haysan kartaa ma jirto.
Lama haysan karo. Walaashay Walaashay lama haysan karo cimaamadeeda, xoogaa problem yar baa ku furan, Ilaahay inuu ka faydo uu duceeya.
Aamin, Ilaah ka
Waxaa kaloo xanuunsanaysa tiimka xanuunka ga maqan Muniira oon caawa ogaaday.
Soo xalay kuu sheegay.
Xanuunka kuwa ku kaceen, iyadana u duceeya inuu Ilaahay caafiyo oo inoo soo noqoto.
Oo Soo xalay kuu sheegay.
Muniira Dhalguri.
Xalay markaan sheegay maad maqnayd?
Haa, ma joogin, caawan ogaaday.
Ma marka sheekeynaysaan kuu sheegay waa haa, Ilaahay ha caafiyo Muniiraha, toos ka sii socota.
Haa, oh, okay. Waan xawinaa.
Waa xawilnay, mee waa caadi, sheed ku xawilnay. Okay, inamari Faadimo.
Waayo kabii baan taas u xidhanaya. Cabdiqaadir ku saliya suubanaha, ku saliya, leegtana inoo saara. Asxaabay.
Nabigana ku saliya, laagtana saara guys. Sheekaduna waa adag tahay, alfa leyl waleyl weeye. Ila gura. Waxaan idinka codsanaya inaad sheekada ila gurtaan. Markay ila guraysaan ay ila joogtaan, aan walaalahayga quruxda badan arko, markaasaan aad idin jeclay. Farxiyo Basalay, kasoo bax luuqan. Asmaay, soo dhawow, waa soo nasatay, kasoo bax luuqa. Qalbi degan.
Farxiyo Basal baan ku xasuustay. Mahad baan idinka wadaa fariin. Mahad wuxuu idin soo salaamay Mareerun walaashay, thank you Mahad.
Thank you, walaashay.
Idin soo salaamay, tiimka oo dhan uu soo salaamay. Wuxuu yidhi waa idin wada salaamaya. Mahad wuxuu yidhi 91 jir ayaan ahay. Xaliima iima soo dhawaan kareyso, hablahayga waxaad ku tiraahdaa raalli ahaada. Mahad baa idinka soo cuudubilaysay.
Thank you Cudoon.
Markaa Mahad wuu soo salaamay, wuuna dhegeysanaya xalay, wii nala joog.
Thank you walaasha Cudoon, maasha Allah. Wallahi inan baa xalay iisoo qortay inay ka kaftamayso in kale ma garanay, Ingiriiska ka soo qortay nambarkaasi. Hooyo, waxaan ahay hooyo, waxaan u baahanahay Mahad bay soo qortay. Anna waxaan u qoray, waxaan mataqaanaan hooyo barafisa saar aan u qoray. Marka I don't know inay barafkiisa saartay ku maqan tahay iyo in kale. Mahad Massage oo 90 jira oo idin salaamaya ah, walaashay Cudoon iyo walaashay Faadimo Xasan, I love you. Say iyo Amine Cabdilqaadir, thank you. Team committee, idinkuna soo baxa. Caawa waxaan rabaa sheekada inay ila gurtaan bilow ilaa dhammaad. Farxiyo Basal qacba ka yeedhay, ku soco namari.
Kabihii baan xidhay, Farxiyo caawa wado. Kabihii baan toos u gashaday. Awowgay aabahay dhalay wuxuu ahaa afar xaasle.
Waa kow.
Xaas kastaaba dhowr iyo toban, ta ugu yar baa sagaal haysatay. Awowgay caruurtiisu 40 kor bay u dhaafeen. Awowgay wuxuu jeclaa inamadiisu inay sidiisa noqdaan oo wada afar xaasle noqdaan.
Adkaata, waa kow.
Inamadiisa inta waaweyn oo dhani afar xaaslihii bay wada noqdeen.
Mid kastaaba sanadkii, halka qofka biniaadanka ahi dee hal ilmo kaga xisaabtamo, mid kastaba sanadkii afar ilmood baa u dhalanaya.
Haye.
Tuulada yare uu degan yahay awowgay, tuuladaba magacoodaa qaatay. Waxaa la yidhahdaa tuuladii reer hebel baanu, tuuladii reer Aw Cali baanu sii maraynaa, tuuladii reer Aw Cali baan kusii nasanaynaa. Awoowe magaciisii baaba tuuladiiba qaadatay.
Oo magaaladii dhaweydda awaa loo bixiyey.
Awow waa loo bixiyey.
Dee afar ma guursada, anna magaalo dhan hayla bixiye, magaala tuula royal baan ku soconaa. Haye.
Maskaxdaa ma haysid.
Waa run wallahi, been maaha, anuu hal xaba iga badan.
Deetana waxa dhacday Cabdilqaadir ow, aniga aabahay markaa uu ka yimid tuuladii, waxbarasho wuxuu soo doontay magaalooyinka waaweyn ee wadanka.
Haye.
Iskuulkiisa yare markuu dhameeyey jaamacad buu galay. Jaamacaddii markuu dhiganayo, galaaskii u dambeysay ayaa jaamacaddii waxaa soo gashay gabadh aada u qurux badanoo dhex yaroo kala qeyb qeybsanoo ilkaha dabar ku lahoo aada u shidan ayaa jaamacaddii soo gashay.
Haye.
Waa sanadkeedii ugu horreysay gabadha, aabana waa sanadkiisii u dambeysay.
Haye.
Gabadhii buu ka helay meel markaa lagu bareegeeyo ayaa gabadhii fadhido. Aaba soo ag fadhiistay. "Walaal, iska waran, fiican tahay? Magacaa Sahra, ana Axmed baa lay dhahaa, barasho wanaagsan. Adigu halka waa la iska bartay. Jaamacadda ma haddaad soo gashay?" "Haa, ana waa sanadkeygii ugu dambeysay." Xoogaa laysa sii baray, laysa sii dhexgel. Markii laysa sii dhexgalay muddo, gabadha gurigoodii soo arag oo gabadha gurigooda muusan gelin, laakiin korka kasoo arag xoogaa. Haddii gabadhii la wada socday ayuu wuxuu ku yiri, waxaa jira riwaayad soo dhegsan tiyaatarka lagu qabanayo, waxaan doonayaa riwaayadda inaan isku raacno aniga iyo adigu.
Haye, markaa qofkaas ma hooyadaaba?
Haa.
Haye, hooya tiyaatarka la geey. Hooyo haddii tiyaatarka la geeyey, Faadimo xaggaa la geynaya hadhow. Iisoo qoray idinkeedii weydiiyey. Markii hooyo tiyaatarka la geeyey, Faadimo hadhow xaggaa la geynaya. Ku soco.
Waxaad samaysaa tiyaatarka. Markaas waxay ku tiri, "War anigu tiyaatar ma tegi karayo, hooyaday waa dabya naar, aabahay ka daran, abtigayo naara guriga jooga, adeerkayo cadaabo naartu kasii subxaanalaysataa guriga jooga, walaaladeeda ka daran baa jooga.
Haye.
Tiyaatar baa sheegaysaaye, meel inaan gaadho kasoo laabto layma ogola."
Haye.
Wuxuu ku yidhi, "Waxaa iska daa, riwaayadani waa riwaayad laga yaabay oo kala kacsan, hebel iyo hebel iyo heblaayaa dhigaya, ilaa gobolada iyo tuulooyinka degmooyinka laga imanaya.
Haye.
Gabadh baan wax lasoo akhrisanayaa, dhisay doontaba ha noqotee, waan isku raacaynaa riwaayadda." Haye bay ku tiri.
Haye.
Hooyo way soo dhuumatay, aabay tiyaatarkii u raacday. Hooyo waxa weeyaan dadka markay iska faraxsan yihiin qosle ee xoog u qosle, qosolkooda dadkoo dhan kusoo wada jeesta.
Haye.
Haddii ay meesha iska fadhiyaan, kuraastii fadhiyaan unbay hooyo, aabba miyuu yar kilkileeyey ma garanaye, way qososhay, xoog bay u qososhay.
Yaa.
Xoog bay u qososhay hooyo. Hooyo qosolkeedii waxaa kusoo jeestay adeerkeed baa meesha jooga, abtigeed baa jooga. Riwaayadan waa riwaayadda dhijoynta mikrofon lagu xidhay, gaari lagu xidhay ayaa dadkoo dhan loo sheego, magaaladoo dhan loo sheego, dee dadkoo dhan la wada gaarsiiyo, la sugayey oo dadkoo dhan ay ku wada tashanayeen bay ahaydo. Riwaayadanay hooyo timi, waxaa jooga walaaladeed, waxaa jooga adeerkeedii cadaabta ahaa, waxaa jooga abtigeedii naarta ahaa, dadkiiba way wada joogaan.
Oo wuxuu xaguu qabtay?
Ma aqaano meeluu ka kilkilay, ma keliduu qabtay mise ma garanayo. Adigu hooyo waa ta qosashay uun dhaaq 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 haddii ay tiri, oo qosolkii miyaanay ahayn Sahra? Saasuun baa loo soo eegay, mise waa iyadii. Waxay aragtay adeerkeedii kusoo socda, kursigii intay hoosta ka gashay oo xaggaa isku leexisay, way gurguuranaysaa, oy gurguuratay, oy socotay oo kuraasta hoosteeda gurguuratay. Saasunbay u gurguuranaysaa, ma eegayso korkeeda iyo cid soo socda. Oy gurguuratay, say u gurguuranaysay bay qof lugtiis bay ku dhacday. Qofkii hadduu saa u eegay, iyana ay qofkii saa u eegtay, waa walaalkeed.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Soo kacdaa la yiri.
Haye.
Halkaa tunka intii la qabtay markaa way diidayeen, waxay islahayn xaggee gashay, soo idinkii iminka arkayay.
Haye.
Iyadiyo gurguuranaysa isla baxso, kuraasta hoostoodii gurguuranaysa unbay lugtiisii ku dhacday. Saasunbay eegtay, qofkii lugtiisii ku dhacday isna waxaa lugtiisii taabtay ku dhacay unbuu hoos usoo eegay, mise waa walaashi.
Haye.
"Soo kac," buu yiri, sidii bisada intuu tunka qabto saa u laalaadiyey buu yiri, "Soo kac."
Meelkii kula socdayna aabbo intii loo yimi oo la garaacay oo gebgiisaba saa loo qabtay baa meel gidaara laga tuuray, gebgiisaba laga warfiyey.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wala tuuriba.
Gacan buu ka jabay.
Haye.
Hooyo intii dhegaha lasoo qabtay oo gurigii la keenay baa waxaa lagu yidhi, maanan kuu sheegin abtige markaa abtigeed baa leh, miyaanan kuu sheegin? Ma gabadh baa waxbarasho loo dira? Maxay wax ka baranaysaa? Waxbarashadeedu waa kije. Soo kuma aanan odhan hadday dhammaysay dugsigii sare waxna jaamacada u dirine, naagtan nin ku darso kumaan odhan.
Haye.
Tiyaatar naag taagan haddaad eegto waa binti suuq. Waxay doonaysaa guriga inay caruur yaryar oo edab daran kusoo kordhiso, sharafteeda inay xumayso.
Haye.
Halkana hooyo looga tiriyey, looga tiriyey. Hooyadeedna waxay tiri, masaasay keentay? Haa, hebel hebel ina hebel hebel waa mid qowsaar ah oo jaafaajugle ah oo feeruhu intaa la eegyihiin oo murqa go-an. Ina hebel hebel waa manaxaan de gaangiistara weeyaan.
Haye.
Ina hebel hebel ha laygu yeedho, ina hebel hebel baan siinayaa, waan ku meherinayaa, uu guursanayaa, isagaaba kaxaysanaya. Jaamacadna way uga dhamaatay.
Kow, waaba qoys naar naara, been maaha khatar deganay, waaba qoys naar naar weeye qoyskani. Ku soco.
Cabdulqaadir oo hooyo inta labada dhigood la qabtay oo la garaacay baa qol lagu tuuray, qolkii baa lagu soo xidhay.
Haye.
Waxaa la hala doono xoolihii la qali lahaa ee meherka lagu samayn lahaa, ninkiina ha loo yeedho, naagta ha lagu meheriyo. Nin soomay doonayn? Haa, annagaa nin siinayna.
Haye.
Aabo wiilal dhallinyaraa baa meeshii ka qaaday, dhakhtar baa la geeyey, gacantii waa loo soo kabay. Gacantii markii loo soo kabay ayaa waxa dhacday, wuxuu soo aaday habeenkii iska seexay, subaxiibu wuxuu soo aaday, wuxuu soo gabadhii adaa soo lugooyey, koley waa la garaacayo la jajabiye, bal hadda gurigii ina keena buu dhalinyaro, gurigii baan ku wareegina inaan bal inuun arko.
Haye.
Gurigiiba afarta koona kaga wareegay, gurigiiba afarta koona kaga, xoolihii baa lagu maqan yahay saako. Waxaa la rabaa in guriga qado lagu kariyo, jaafajuglihii la keeno, lagu meheriyo hooyo, sidaa caawaba sonkorta khasab lagaga maysto.
Waan gartaa, bismillah. Haye.
Gurigii hadday kusoo wareegeen, qol yar oo dambe daaqadiisa ayay waxay ka maqleen hooyo oohinteedii.
Haye.
Wuxuu yidhi, Sahraa, Sahray. Markaasay ku tiri, hee, ma adigiiba? Haa. Ma keligaabaa qolka ku jira? Haayo, waa lay xiday xalay, waa lay dilay. Daaqadii baa uga sheegaysa, xalay waa lay dilay, halkanaa laygu xiday, nin jaafaa jugle ah oo shaydaanku ka cuudu bilaysto ayaa laysoo wadaa, kaasaa lay siinaya kudaay. Kuraydii wuxuu ku yidhi, war intay faamilka markaa xaggaasay ku mashquulsan yihiin oo gabadhan dee allaberigeedii iyo qadadeedii iyo wixii bay ku mashquulsan yihiin.
Haye.
Daaqada ila jiray, daaqadiiba intii la isugu tegey oo daaqadiiba saa loo soo rujiyey oo midig u fadhiistay, midna midka kale kusii fadhiistay, dhabarka ay kusoo riteen hooyo ayay daaqadii kala soo baxeen, gurigii lagu xidhay.
Haye. Adkaatay. Markaa aabiya la baxaya?
Aabbo wiilo saaxiibadiisa la socda.
Waa wareey. Aabbo iyo loof samuurda ka dhiga, jacaylkiisu badbaadsanaya. Aabba magicii?
Axmed.
Wallahi Axmed waa balaayo. Yaa ku soco.
Hooyo waa lala baxsaday, laba luuq baa lagala dusay, taxi baa la istaajistay, tagsigii baa lagu qaatay, gaari kalaa lagu sii kaxaystay. Oday yaroo wax meheriya oo meel fadhiyo dadkoo dhan ay yaqaanaan oo dadka inta badan isku meheriyaa loo tegay. Wuxuu yidhi, gabadhan la soo baxsaday, iyo meheri. Meherkiibuu dhakab ku siiyey odaygiina. Aaba gacantii hoosta ku wataa, gacantii way ka jaban tahay.
Haye.
Magaaladiiba uu kala baxay, tuulo yar islaan ay faamil ahaayeen ayuu geeyey. Wuxuu ku yidhi, habar yar, gabadhan waan la soo baxay, waa lay diiday, xoog baan kula soo baxay, halkaasna waan soo maray, waan soo mehersaday. Waxaan doonayaa qol aniga gabadhan aan degnana inaad na siiso, cidnana aanad noo sheegin.
Adkaatay, laakiin aabba gacanta jaban.
Gacantaa jaban, gacantii hoosta ku wataay u kaban.
Sankar ma miisi kara markaa. Adkaatay. Haye, waa lagu soo gaadhaya.
Waxay ku tiri islaantii, waxay ku tiri, waa sax, gabadh weligeed baa lala soo bixi jiray, inaad soo mehersatayna waa sax, laakiin de adigu wax sonkora ma miisi karaysid, waayo gacmihiyaa sonkorta ku xidhxidhi lahaydba waa tan mid keliyaata ah oo midi maqan tahay.
Waa runa, ma qaban karay. Haye.
Maadaama ay midi maqan tahay, intay gacanta kuusoo kabmayso, gabadha anaa kuu haynaya ee adigu iska tag.
Haye.
Hooyo islaantii baa looga tegey, aabuu iska soo noqday. Subaxii ku xigayba jaamacadiibuu iska yimi. Haddaba hooyo faamilkeedii duhurkii maray ahayd ba islaada, bal gabadhi albaab kasoo furo, qadana u geeyo, dee xidhnayo waxa loo mariyo, dee ninkiibaa imanayo, meherkeediina ha la weydiiyo, ha loo sheego in la meherinayo.
Haye.
Muxuu maxaad ii dhiibatay boqolkiiba?
Cidina kuma jirto, daaqadiina way jaban tahay. La orod xaggan, loo orod xaggan kale, loo orodee lawaa, xaggee laga soo qabanaya? Jaamacaddii ayaa aaba loogu tegay subaxii. War gabadhii keen. Gabadhee buu yiri. Ma ninkayga aad disheen ee gacanta ka jabiseen eed halkaa ka tuurteen eedan naf iyo ku tageen ayaad aniga gabadhi weydiinaysaa? Gabadh soo idinkii kaxaystay. Dee wax cadeyna laguma hayo, nin dee naag la baxayna jaamacad ma yimaadeena, waa kan jaamacaddii jooga.
Haye, hablaha qaar baan ogeyn jabniinka. Hablo, hadduu ninkiinu jabo, noo sonkor miis ilaa markuu bogsado, xitaa 40 cishood dambe ka dambeysiiya. Haddii kale gacantaasi way qurmaysaa, dibna uma kamayso. Waxa lagu odhanaya adaa ninka dilay. Waxa weeye isku day dil weeye. Ninkaagoo jaban haddaad sonkor siiso, u dhimanaya. Haddaanu dhiman, wadnaha xanuunaya, xanuuno badan buu ka qaadaya. Anagana weydiiya, habluhu ma oga badankoodu. Hooyooyinku hablaha u sheegaan odaygooda hadduu jaban yahay inaanay sonkorta ka miisin. Ku soco, Faadimo.
Waaba jaanise.
Yaa way ku dili leyd.
Waaba jaanise.
Ama ku dili leyd. Ku soco.
Annagu markaanu xanuunsanayna in idin idhaahno alla waan xanuunsanaynaa, tabcaan baana soo idinka idhaahdo, maxay yeelaysaa? Dee dhib ma laha.
Dee idinku
Dee idinkana maxay idin yeelaysaa? Dhib ma laha de.
Wallahi idinka laydinkama dayn karo. Ku soco.
Halkaa markay maraysaa waxa dhacday, Cabdilqaadir oo lalaayahay, hooyo lalaayahay, aabana jaamacaddii joogo, hooyo walaalkeedoo weyn oo markaa magaalada aan joogina magaalo kale joogay oo isagu reerka ka yara duwan duwan baa yiri gabadhii keliya ta ahayd ee xaafadda joogtay, inantii yareed ahayd, meelna kuma sheegtaan, balana imaanaya. Wiilkii baa yimi oo shaqadii kasoo fasax qaatay oo magaaladii yimi. Wiilkii markuu magaaladii yimi muxuu sameeyey? Aabuu dabagalay. Aabo wiilkan ma garanayo oo dee kuwa arkay kuma jiro. Wiilkii unbuu dabagalaa, wiilkii unbuu dabagalaa, saasunbuu daba socdaa, wiilkii unbuu daba socdaa. Aaba kama shakiyo qofkan daba socda, maba eego, maba dhaago. Markaa jimcaha iyo khamiista ayuu hooyo u tagaayo cabaar lasoo sheekaystaa.
Haye, gabadhu hadday jabto guys waa laga miisan karaa. Gabadhu markay xanuunsanayso waa lagu sasabaa iyo markay cadhaysantay iyo ku soco. Dawo wey dawo. Ku soco, Faadimo.
Deetana waxaa dhacday khamiistii aabo rabada jacaylkiisi inuu lasoo sheekaysto oo baxay unbuu abtina dabagalay, uu dabagalay, uu dabagalay, uu dabagalay, uu dabagalay. Gurigii markuu galay abti gurigii korka saa uga eegay, mise walaashiibaaba dhex taagan. Gurigiibuu ka dabagalay abti.
Allah.
Hooyo markay aragtay naxdin, muraayadii la gelin jiray faynuuska la gelin jiray oo jabtay, waata seef ah, markay jabto ayay intay soo qaado halkaa dhuunta iska saartay bay tiri saasaan isugu qalaya oo hunguri cadkaasa saa isku jaraya ama gurigii ku noqon maayo, reerkii sidaa ii galay inaan ku noqdo iyo inaan saa isku qalo, inaan saa isku qalo ayaan ka xigaa.
Acuudu billah. Iyo isku qalaysaa ma Axmed?
De ha, iyo in reerkii lagu celiyo. Wuxuu ku yidhi walaal ha isqalay, muraayadana iska deji, hana jirkaagana ha ku sarin. Meher hadduu ninkan ku mehersaday, intaanu markaa dabagelin wadaadkiibuu u tego. Wuxuu ku yidhi wadaadan gabadh noocaas oo eego, nooca u eego, nooca u eeg baana lakaga soo baxsaday. Wuxuu yidhi gabadha aad sheegayso 20 casho ka hor baa lay keenay, habeen nin baana u meheriyey. Dee gabdho badan baa aniga lay keenaa, laakiin sifaadkaada ii sheegtay gabadh iskale 20 casho ka hor baan meheriyey. Wuxuu ku leeyahay meherkaas meher jira maaha, waa wax baadila. Haddii aad sonkor kala miisateenna sonkortaad kala miisateen waa xaaraan. Ninka anaa kuu meherinaya, anaa ku siinaya, waa lagu siinayaa, kumana kaxaynaya, halkaagaad iska joogaysaaye iska qaad, dhunta iska qale. Abti gurigii buu tegey, wuxuu yidhi gabadhii baan soo helay, meeshaad joogtana idiin sheegi maayo. Gabadhii ninkii bay raacday. Ninkaa in la siiyo haddaad u diidaan kolley waa tii raacda. Markaa waxaan rabaa hooyo aaba gabadhaa in ninka la siiyo, loo hibeeyo, uu guursado. Haye, guriga keen baa layidhi. Hooyo gurigii baa lagu soo celiyey. Aabo sidiibu hooyo ku guursaday, waa loo gelbiyey. Maalintii loo gelbiyey ee saa gurigiisa loogu wareejiyey waxaa lagu yiri dhegeyso gabadhay, haddaad shar ka heshana adaa sharka ka helay, haddaad wanaag ka heshana adaa wanaag ka helay, waxba anagana lama soo socodsiin kartid. Waxa aad ka hesho halkaa maalo, hashaa wixii kaaga soo baxa, caanihi kaaga soo baxa, dhadhankeeda adigu ku qan.
Haye, talo ma wanaagsanaan doonaa? Guys, soo qora. Faadimo aabaheed Axmed ma wanaagsanaan doonaa? Maxaad malanaysaan? Ku soco. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ina mari.
Haya bay tiri hooyo, gurigii bay dhaqatay. Aabbo wuxuu u noqday hooyo keene keene, wuxuu u noqday koriye, wuxuu u noqday kaabe, wuxuu u noqday dhise, wuxuu u noqday hormuud, wuxuu u noqday hooyo iyo aabiyo walaal, wuxuu u noqday garab iyo gaashaan aan la daloolin karin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Hooyo laba mataanaa bay ku curatay, ilmay ku xojisay, haddana laba mataanaa bay ku xojisay, anigay igu xojisay, haddana laba mataanaa bay ku xojisay, ilmo kale kusii xojisay. Waxay dhashay waa lix mataana oo laba laba ah iyo saddex faqad faqad ah.
Haye, cudoon lagugu dhufay. Haye.
Aabbo usoo shaqeeyaa hooyo, hooyo caruurtaasay dhashaa, way korisaa, halkaasay joogtaa. Aabbo wuxuu ka fikiraa hooyo farxadeeda, noloshayda, nolosha farxadeeda annaga. Haddaan halkii joogno, anigu haddaba waxaa noqday calaamo yar oo socod.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Madaxa dagaalka waxaa noqday rufyaanta xaafadda, wixii xaafadda ka dhaca, wixii eriyada ka dhaca maaha, wixii caalamka ka dhaca xaafadda anaa uga soo warrama.
Oo magaca adiga?
Magacii muxuu ahaa? Magacii soo qor, way soo qoraysaa.
Kada, kada, kada. Haye, ku soco.
May luuqa iigu soo qoraysaa, WhatsAppka iigu soo qoray.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa noqday hooyaday guriga intaan u imaadaan ku idhaahdaa, hooyo ma og tahay Ruushku gantaal buu soo tuurayaa maalin dhow, meel halkaas ay ku dhacaysa? Oo yaa kuu sheegay? Waan ogahay. Maanta dambaan u imaadaa, hooyo odayga yare ma garanaysaa halkaa halkaas lugaha kala jeedjeeda dalbaha le halkaasi xaafadaa gala, haa, ee islaanteena sidaa u eeg, sidaa u eeg, sidaa u eeg qaba naama garanaya hee dee isnaagtii buu Shamis, haa, sorry.
Hadda kaalay, magacyada waaweyne islaamihii hore maxaad dadka ula doonataan? Mad kuwiina sheegataan Shamis kulaha, Naarooda iyo Hibe iyo Aamine iyo Nasiye iyo waxdhaha.
Weyn de waa maamo weyn de, waa Shamis, maxaad ka rabtaa?
Magacyadii waaweynaabay xumaanta u saarayaan. Haddii maamooyin waaweyn yihiin, sheekooyinka may soo dhiibeene Nasiye iyo Hibe iyo Aamine iyo Maryan iyo ubixi Faadimo iyo maxaa waaye Shamis. Okay, Shamisee ku soco, Shamis Rufyaan.
Odayga yaraa halkaa geli jiray maaragtay, haa, dee islaantii naagtiisii buu la guursaday. Markaasay tiri, anaa yaa kuu sheegay adiga? Anigaa ogow, naagtiisii buu la guursaday. Xaafadda wixii war ka dhaca anaa guriga saqiirow kabiir ka daba keena. Aabahay uu nagu sheekaystaayo, aabahay wuxuu yidhaahdaa aniga faamilkayga aabaha iyo walaaladay afar afar xaas bay qabaan. Waxaan anigu uga soo guuron uga soo fogaaday, anigu ma jecli, anigu hal xaas baan jeclan aan ku ekaado, idinka iyo hooyadin keliyaata noloshaydu idinka waa masaan ku dhahda. Acuudu, caruurta kale way iska dhigaysaa, acuudu billahi min ashaytaan, oo reerkiinu way waalan yihiin, aabaha salaami reerkiinu ma afar afar xaas waxbaa u dhimin reerkiinu, caadi maaha.
Yaa.
Ilmaha uu ka hor hadduu ku dhaho reerkiinu waxbaa u dhimin.
Acuudu billahi.
Ha salaami.
Haye.
Ha salaamin, aabba waa iska miskiin. Aabba haddaad afka gacanta ka geliso iyo hooyoba ku qaniini maayo, waa masaakiin. Xaafadda waxay yidhahdaan reerkaa maaragtay caruurtooda nina ninkiisa ma dhalo, masbaa abur dhala. Haddii odaygaa iyo islaantaasi ay iyagu dadkoodii dhali lahaayeen, dad masaakiinoo wanaagsan bay dhali lahaayeen. Cabdiqaadir oo soo weynaaday tamaandhaa soo noqday. Tamaandha markaan soo noqday anoo saa u xaragoonaya oo saa isku daawanaya oo dee markaasuun dee tamaandhoobay oo aan saa jidhkayga u daawanayo oo ku qanacsanayo saa u qurux badanahay oo aanan arkayn de wax soo socda iyo wax sii socda unbaa meeshaan maray. Gaari baxan, gaari oo laangaruusalo cirka iyo dhulkiisa dhexdooda saa u maraya, diyaarad duulaysa aad moodo unbaa kasoo baxay. Qofkii iska eegi lahaa gaarigana waa anigan anigu isku maqanba.
Haye.
Gaarigii uu igu dhuftay, markaasaa intaan hawada u duulay cirka intaan ku maqnaa uun kasoo noqonayay cirka ayuu gaarigii i dhaafay. Markaasaan meeshu haddaba ciid bacaad bacaada bay ahayd oo bacaadkii web ku idhi.
Haye.
Kooman gal.
Haye.
Gaarigii wuu istaagay, gaarigii baa laygu qaaday. Caruurii dad meeshii garanayo joogay baa yaacay, xaafadayadii bay u tageen, waxay gabadhiina way dhimatay, gaari baa jiidhay, gaarigii baa iminkana qaaday, isbitaalkaa la geeyey, gabadha meydkeedii la qaatay.
Allah yarxam araaximiin, tamaandho. Haye.
Gabadhii Cabdilqaadir oo gaari baa jiiday, dhimatay oo meydkeedii baa dhakhtar la geeyey. Xaafadii markii lagu yiri, xaafadii way soo yaaceen. Dhakhtar dhakhaatiirtii dhakhtarkii xaafadda yimaadaan saama yaalo, dhakhtarkii kale yimaadaan saamayo kaana ma yaalo, dhakhtar kale yimaadaan kaasna ma jiifo.
Marba dhakhtar u tegaya wiilkii wuxuu geeyey xaafadooda, xaafadan iyagu maba deganaa, xaafadooda isbitaal ku yaalo isagu yaqaan. Isbitaaladii magaalada sidii marba mid laygu soo baadhay aan dhakhtarkii aalo halkaa kalxantan ka jabay, gacan baan ka jabay, adigu lafa xoogaa waa jajabay, dhaawacyo adigu Ilaahay saan gaarigu wuxuuga u soconayay iyo haddana dhaawacyada isugu gaadhay way kala isma laha. Indhaha uun baan saa u kala qaaday. Indhaha haddaan saa u kala qaaday, waxaa i dul fadhiya bahal inanoo qurux badan, sanku saa usoo saaran yahay, timo jilicsan, bishmo yaryaro qurux badan oo daadaxa, weji yaroo casoo maasha Allah iyo dhuuban, qoor dheer, aad u qurux badan ayaa hor ee ag fadhiya kursigeeda. Waa inankii gaariga waday, kursigii sariirta saa ii ag fadhiya. Indhihiin baa isku qabtay, haddana waan kala qaaday, saasaan u eegay, mise waa wiil aad u qurux badan. Haddana waan isku qabtay, waan kala qaaday. Waxaan isleeyahay wiilkan quruxda badan weligaaba maad araga muxuu ahaa. Markaasaan waxaan siri jannadii baad joogtaayo, waa xuural caynkii jannada lagugu diyaariyey.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Annaga markaa raggii kale jannada ku xasuusataa, annaga ma cadaabtaad nagu xasuusanaysaan? Hadda annaga markaad naaragtaan ma cadaabtaad nagu xasuusataan? Markaa kulaha jannadii baan ku xasuusta, waxaan moodaa inaan jannadii joogo. Jannada royal baa kaaga horeeya, insha Allahu tacaala. Ku soco, haye.
Cabdilqaadir, wiilkii gacanteedii intaan saa usoo qaaday ayaan sankiisii taabtay, markaasaan timihiisii taabtay, mise timo jilicsan. Wiilkay wejigiisii baan taataabanaya, ilaa hadda ma hadlin, uu iska fadhiya, isagu wuu aaminsan yahay. Markaasaan timihiisii saa u taabtay, mise waa timo jilicsan oo saa isku raacsan. Markaasaan sankiisaa u taabtay, mise waa san dheer. Markaasaan bishimihiisii taabtay, bishmo yaryaro buushbuush oo qurux badan. Dabanadiisii baa saa u taabanaya. Wiilkii anaa marba meelkaa gacanta uga marinaya ayaa xaafadda yadii yaacaysaa soo hor istaagay. Waxay arkeen gabadhoodiio ninkan saloolanaysa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ya jannada marka waa la isku salaaxaad maqli jirta marka intaa dhiman.
Anigu waxaan hubinayay waxa inuu qof caadiya yahay oo dee qof aan anigu leeyahay inuu yahay iyo inuu boombala meesha soo fadhiya yahay baan kala hubinayay.
Marka anaga jidkii siraadda nagu xasuusanaysaa marka haddaan aragto miya? Haye, adkaata. Haye.
Xaafadayadii baa saa ninkii intay u tuureen dee isiri waa maxay gabadhii ninkan ay taataabanaysaa? Saa u tuureen ninkii bay yidhahdeen war waa maxay? Markaasuu intuu isaguba de iska fadhfadhiyay intaan taataabanayay mooy wuxuu ii odhan waayay gacanteeda de isaga qaban waay, isaga qudhiisa waxa weeye xuraal cayntii jannada ii malaynayay. Markaasay reerkayga saa u tuuray. Markaasuu isagiiba intuu naxay buu yiri gabadha gaaribaa jir, gaarigaygaa jiro ku dhacay de khaladkii baa dhaco, walaalkii baa kusoo orto kunfeer ka gaarsiiyey wiilkiio laga qabay. Oo markaasaan gartay wiilkan inuu yahay wiilkii gaariga waday, gaarigii ijiiray, in gaari ijiiray wiilkii gaariga waday yahay. Markaasaan wixii gartay. Maxaa dhakhaatiirta u keeni weyday, xaafadda usoo dhaafisay, maxaad u bahalkeysay? Markaa reerkii ugu argagaxsanaayeen waxaa lagu yidhi ninka jiiray gabadha nin lacag lagu ahaayo, gabadhuna meyd bay ahayd oo baddu ku tuurayaa meydkeediyo lama arkayo mar hadda intaasoo dhakhtaraad kasoo weyday. Maxaad dhakhaatiirta usoo dhaafisay? Wuxuu dhakhaatiirta anigu ma aqaani, anigu kanaan aqaana, xaafadan aan deganahay, sidaasaan dhakhtarkan u keenay. Wiilkii uu naga baxayo xaafadoodii buu lasoo hadlay, xaafadoodii hooyadii buu usoo sheego, hooyadii iyo baa noogu yimi dhakhtarkii. Hooyadii bac lacag ee wadaa, reer lacag la weeyaano, saa u kala kacsan oo kala shidan, bac lacag ee wadaa hooyadii. Waxay tiri waxa weeyaan gabadha ha lagu baanto, ha lagu soo celiyo bal nafteeda, waatan jabane dee waxa weeyaan baantii gabadha. Allaahuma idima sama darnaadee, dee waxay qadartii way dhacday, inanka Ilaahay baa ku qadareen gabadha inuu jiido. Alxamdulilah hadday nooshahay oo aanay dhiman ama aanay laf dheer ka jabin. Islaantii saasaan u eegaya, islaan yara qurux badan oo siliska yara xiran tahay baan saa u eegaya. Waxay aragtay inaan siliska eegayo, siliskiiba iisoo furtay, ku tiri hoo hooyo siliskana qaado, adigaa iskale, hadiyad weeya.
Oo adigu ma imaan la-day waxa qofkan siliska xidhan eegaysa iyo adigu kaaga waxaa noloshan shamsay imaan la-aantan waa axay.
Gaadhi soo kamaan dhicin dee, gaadhigay jiiday weeya. Adigu soomaad odhan jirin ma gaari baad ka dhacday? Waa tiyo dee caawa tooskiyo saxdii ah ilaa iyo ya gaadhigaasaan ka dhacay ku qaada.
Wallahi waa runteedii, bilaahi gaadhi way ka dhacda, qiil bay haysataa caawa Faadmo oo taa caawa inaga urursatay moobilada. Ku soco.
Halkaa markay maraysaa waxa dhacday, inankiibaa ii yimi. Waxaan ku yidhi, manoo imaan doontaa? Markaasuu yidhi, haa, waan idiin imaanaya. Isbitaalkii waa layga soo saaray, gurigii baa lay keenay, reerkii marba wayna soo booqdaan. Alxamdulilah, kacay ladnaaday. Wiilkii waan la kulmaa. Haddaba wiilkii Bashiir ahaa waan jeclaaday. Ma gacantaydii taataabanaysay baa jacaylka ka mas-uulahayd? Ma araggii quruxdiisii aan arkay baa ka mas-uulahaa? Ma garan maayo. Inanka Bashiir baa la dhahaa. Bashiir waan jeclaaday, gabbaan ku idhi.
Waa kow.
Bashiir haddaan jeclaaday, Cabdulqaadir waan israacnaa habeenkii meelahaas isoo galabtii soo warwareejiyaa, guriga agtiisuu igaga hadhaa, xaafadda ma yimaado, waayo xaafadda waxaan ka baqaya inay yidhaahdaan maxaa ninkan weyn ku daba dhigay. Hadday xaaladdu halkaa marayso oo ay halkaa xaaladdu noo joogto, inankii aan marba raaco ayaa maalintii dambe waxaan go-aan ku gaadhay inaan u sheegto jacaylkayga. Waxaan ku idhi, walaal, magaca Bashiir, horaan magaciisa ba aqaan, Bashiiro, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Anigu adiga waan ku jeclaaday, waana kaa helay, waxaan doonay inaan jacaylkayga kuu sheegto. Wuxuu igu yidhi, anigu waan ku jeclaada, waan kaa helay. Inankii xoogaa sii sheekaysanay. Inankii haddaan xoogaa sheekaysano, inankii aada isugu dakhranahay, ayaa maalintii dambe igu yidhi, waxaan kuu kaxaynayaa casho caawo. Waay.
Waa kow.
Waan labistay, dhexdaan iska sii xiday, khatar baan iska sii dhigay. Hooyadaa gabadh baan raacayaa, meel raacayaa. Waayahay. Wiilkii baan u tegey, waan cashaynay. Wuxuu igu yidhi, anigu waan ku jeclaaday, intaadan jeclaan ka hor baan ku jeclaaday, waan kaa helay. Iskuulkii baad iminka dhigataa, iskuulkaaga sare iska dhammee, jaamacaddana dhammee, markaa kadib haynoo ahaato. Runna waan kuu sheegay, anigu xaas baan leeyahay, caruur bay ii leedahay, gabadh kale weliba ilmaadeernahay oo ummadiyo keligeeda oo adeerkee dhalayna iminkaan doonaya inaan guursado, taasna hawsheedu way dhan tahay. De waka intaasaan raba inaan kuu sheego.
Igu soo celi. Ninku waa xaas leh, caruur buu leeyahay, gabadh kalena waa hadduu guursanaya, haddana waa aroos labaad, gabadhii labaad, aduna ta saddexaad inaad noqoto usii diyaargarow buu ku dhahay.
Saddexaad haddaad noqonayso, buu igu yidhi, ahlan wasahlan, jaamacaddana dhame, iskuulkaaga iska dhame, jaamacaddana gal, waxbarashadaada dhamayso, markaa kadib ayaan isguursanaynaa haddii aad aqbasho. Aniguma jaamacad baan rabaa, sonkor inaan miisaan rabaa. Jaamacaddan uu ii darayaa 4 sanoo dambe, miyuu anay gaari u ka dhac kan anu ka dhacay oo kale u ka dhac.
Acuudu
Waxaan ku idhi, anigu jaamacad ma rabee, jaamacadda waan dhigan doonaa, laakiin jaamacadda jacaylkaa ka weyn. Waana ku jecelahay. Tan xaasaskana waan fikiray, bartii anoo taagan baan fikiray. Waxaan is idhi noloshu waxay ku fiican tahay challenge. Hataa haddii isagoo Bashiir uu single ahaan lahaa ood guursan lahayd, waad ku caajisi lahaydba. Laakiin marka challenge tahay oo habeen xaggaa tegayo, habeen xaggaa tegayo, ood iska dhisayso dadkaayo aada la tartamayso, noloshu challenge bay ku fiican tahay.
Anu Faadimo waxaan isweydiiye, mataqaanaa Faadimo?
He he.
Ilaahay igumaba keeno, waxaan isweydiiye, mataqaanaa?
He.
Laba dumar haddaan guursaday, challenge igu galaan, waabay dilayaa be.
Haade, adigu meelahaad ka fikirto waan ogahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iga miis, iga miis, iga miis. Saddex baad kasoo miistay, afar baad ka miistay, ii qariir kiilo waaba dhimanaysaa be. Maxaa baddaa ku geliyey? War yaa Ilaahay yaqaan. War hal hal baa inaga badan, hal wanaagsan oo miisaanka si fiican u saaraysa bes aa kaa badan. Ragow, waa afartan iyo saddexdan dumarka iyo labadan iyo asxaabtii waa loogu talagalay waxaas. Asxaabtii waa dhinteen, Allah u naxariisto shuhaadadii. Innaga hal mid bay naga badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco, waaba dhimasha.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday, waxaan halkii anigoo taagan baa fikiri, noloshuba challenge ayay ku qurux badan tahay.
Wale runtaa.
Markaad challenge gasho ood waxa weeyaan halkan ka iska dhisto, halkan iska dhisto, halka kuwaa la tartanto, ood la ficiltanto, noloshuba saasay ku qumanta. Waxaan ku ihi, Bashiir, waan ku ogolahay.
Ma laba keliya ta hadda sheegtay? Haddii shanaad iyo lixaad ay bannaan tahay xitaa waan kuu noqon lahaa. Laba keliya taad ka hadlaysaa, shanaad iyo lixaad hadday banaanaan lahayd ayaan kuu noqon lahaa.
Waan gartay.
Jaamacadna anigu ma rabo, anuu adigaan ku rabaa. Waxa weeyaan hawsheenana waan dhamaynaynaa, xaafadeedana waanu sheegaya. Hayo buu igu yiri. Cabaar baan iska soo sheekaysanay, jawi qurux badan oo degan baan soo galnay. Dee Bashiir saan u jeclahay, Bashiir quruxda wuxuu ku darsaday hanti, hantida wuxuu ku darsaday deganaan, deganaanta wuxuu ku darsaday mas-uuliyad. Waa ninka hadda saddexdii xaaskayga, xaaskii saddexaadan u noqonay, waa mas-uuliyadan ku arkay.
Maasha Allah, habla, maasha Allah, samrada ka dhiga. Imisa challenge-gaa geli lahaa oo Bashiir guursan lahaa? Gacanta soo taaga inta Bashiir guursan lahayd oo challenge-gaa geli lahayd oo miyaro ama magmagato noqon lahayd ama meelmadayato. Ku soco.
Cabdulqaadir oo hadday halkaa xaaladdu marayso, waxaan sameeyey, waan kasoo tegay Bashiir, saan usoo ordayey oon usoo ordayey ayaan xaafadii imi. Halkaasoo kale waxaa fadhiya markaa aaba fiidkii uu la casheyn jiray caruurta iyo hooyo ayuu hal meel kula casheyn jiray, uu la sheekeysan jiray, uu noo sheekeyn jiray. Waqti baan wada qaadan jirnay fiidkii intaa halkaa cawdaaradda naloo dhigo. Xaafadiyo halkaa wada fadhido, casheynayo, casheeyey, markaa cashayda dhamaystay iska sheekeysanaya ayaan soo galay. Markaasaan kuri, "Salaamu calaykum." Markaasay igu yidhaahdeen, "Calaykum asalaam, haa dhasho ma socod badan na, xaggaad ka timi?" Markaasaan kuri, "Waxaan rabaa inaan idiin sheego." Dadka markaa attentionkoodii baa soo wada jeestay, anaa laysoo wada jeestay. Maxay sheegaysaa? Waxaa la isleeyahay de wararkii caalamka iyo daafaha adduunka ay kasoo warrami jirtay tolo ma war bay wadaa? Ila aniga odhan jiray Ruushka gantaal soo diray, islaantii heblaayo odaygeedii dalbaha lahaa naag buu la guursaday, halkaa waxaasaa ka dhacay. Waxaa aniga xaafadda ka dabageyn jiray. Waxaa isleeyahay waxaan freeshay wadaa. Waxaan freesha ma wade, caawana iga shidan tahay. Waxaan ku iri, wiilkii gaariga igu dhuftay ma garanaysaa? Ee gaariga i jirsiiyey Bashiir.
Waa kow.
Haa, Bashiir baan anigu rabaa inaan wii soo doonayaa, Bashiir baan doonaya inaan isguursano.
Siduu gaarigu ii jiidho isna ii jiidha.
Haa, isagaa jira, isagaa iska kay lahaa. Bashiir baa soo doon Bashiir baa isoo doonaya, waana ku heshiin. Yaa, maxaa ku heshiiseen? Waxaan ku heshiinay inuu soo doono, idinkana oo idiin imanaya. Intaa waxa dheer, Bashiir laba xaas buu leeyahay, xaasna caruur bay u leedahay, xaaska kalena iminkuu guursanaya. Hooyada waxay ku tiri, yaa, aabahay wuxuu yidhi, naa reerkayaga waxaan uga soo dhex baxay oon uga soo cararay waa afar xaas iyo laba xaas iyo saddex xaas. Maadaa maanta igule nin laba xaasa baan guursanaya? Waa hadda waan jeclahay, waan jeclahay, dee waa jacaylkayga. Tusaale ahaan, qofka markaad jeceshahay, qofkaad jeceshahay, Soomaalida waxaa ku mahmaada, qofkaad jeceshahay aygiisana waa la jeclaadaa. Tusaale ahaan, iminkaanu Bashiir waan jeclahay. Bashiir hadduu iminka lug la-aan lahaa ama il la-aan lahaa, dee waan ku qaadan lahaa, waayo waan jeclahay. Marka inuu laba xaas leeyahay waan ku qaatay, sababtaa waan jeclahay dee Bashiir.
Waa fariid tani, gabadhan waa fariid oo runteeda. Qofku haddaad jeceshu, jacaylku kaa dhow yahay, wax kastaad ku jeceshahay. Of course, taa waa kugu taageersanahay, wax kasta inaad ku jeclaatid. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa laygu yiri guurkii ku qaatay kuma dhigo. May halkanan dood cad baan halkaa aabe iyo hooyo iyo walaaladay waan xidhxidhay, mareeg baan saa ugu wada xidhxidhay. Waxaa laygu yiri, bal waaye kaale cashee, ma soo cashaysay? Cashe ma raba, Bashiir baa lasoo cashay, ma cashaan rabaa? Maya, anigu cashe ma raba, laakiin de intaasaan idiin sheegayay. Okay, waaye hood iska jiifso. Qolkii baan iska galay oo maryihii baan iska soo dhigtay, waan faraxsanahay, hawadaasaan saa u maraya, xidigaha kow laba saddex leeyahay. Suuligaan galay, shaawarkaan galay, waan soo maydhay, dirac yaroo shiida baan xidhay, qolkaygii sariirtaydii baan seexday. Haddaan seexday way adkaanaysaa royalow, aan gam'ay sardhatii u dambeysay aan ku jiro oo aan ku riyoonayo Bashiiroon dhaftiisa ku fadhiyo, Bashiiroon jilayno jacayl, Bashiiroon keegii afkiis ku gelinayno, Bashiiroon gacanta is haysano, Bashiiroon gurigiis dhex xeryanayno, Bashiiroon wada gurguuranayno, Bashiiroon heesii khadrada haru qaadayo, ayaa hal mar waxaan dareemay in gebigaygiiba waxaad tuuni moodo jawaan saa laygu dhex riday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Jacaylkii jawaanka lagu qaatay Haye, oo maxaa ku qaatay adigoo Bashiir la jooga? Bashiir Su-aal baan ku weydiinaya.
Kala qaadayba. Aan indhaha saa u kala
Joog, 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 Faadima, joog, joog, joog. Ha ii sheegin waxa lagugu qaaday. Su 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 su. Jawaankan iyo inkaarta intaad la gelin, Bashiir ma isaga kaa dambeeye ku daba gurguran mise daba gurguranayay?
Bashiir waan isla gurguuranayna, marna anaa daba gurguuranaya, marna isaga ay daba gurguuranayay. Bashiir waan isbaacsanaynay, Bashiir waan is eraynay, Bashiir dhabtiisaan ku fadhiyey, Bashiir waan isa sidanay, Bashiir kaagu afka ii gelinayay, Bashiir cuntadaan wada cunaynay, Bashiir waan maaweelinaya oo heesihii Khadra Daahir baan u qaadayay iyo Cabdi Tahliil. Bashiir dee saan dee jawi kale ugu jiray uunbaa waxaan dareemay wax saa ilaa madaxa ilaa lugaha saa loo dhexgeliyey hal mar. Hug. Indhihii aan saa u kala qaaday, Cabdilqaadirow, mise jawaan baan ku dhex jira.
Adkaata wallaahi. Haye.
Jawaanku afkuu ka xidhan yahay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaad gaadhi moodo ayaa la isaaray, jawaankiina waan ku xidhanahay. Waa habeen oo waan seexdayoo mariyadaa dee ila tagtay garan maayo. Waxaad gaadhi moodo ayaan saaranahay, jawaankiina waan ku xidhanahay. Jawaanku waa jawaanada khudaarta lagu keenay yar daldaloola. Waa gaari hugugugugugugugu soconaya, gaariguu soconaya, gaariguu soconaya, gaariguu soconaya. Meel lay wata maaqaani, jawaankaasaan ku jiraa. Quuquuq dhe, qiqaaq dhe, sida digaaga u ci, sida bisadaha u ci, cidina ila hadli mayso. Gaarigaas uu socdaa. Habeenkii oo dhan soconay. Jawaanka daldaloolkiisa waxaan dareemayaa in waagii soo baryey, waagiyo dhulku iftiin yahay. Hadde maantii oo dhan soconay. Fasaxaad hadday tahay halkaasaan ku dhex fasaxaya. Haraad, biyo cidi ima siin, cunto cidi ima siin, jawaankii laygama furin. Maantii oo dhan soconay, soconay, soconay. Jawaankaasaa marna ku dhex gama ah, marna indhaha kala qaada daldaloolka jawaankan saa wax uga eega. Garan maayo balaayo wadata iyo meel lay wato iyo waxay wata iyo waxay sita iyo waxaasoo dhan anigu war mahay.
Acuudu billahi. Haye guys, like saara intay looda, please. Hal mar like saara, please. Ku soco.
Cabdilqaadirow, habeenkii labaad baan galnay. Habeenkii lasoo qaadanayay habeenkeedii labaad ayaan galnay. Gaarigii meel buu istaagay, meeshuu istaagay ma garanayo. Jawaankiibaa afka lasoo qabtay, waa la iiga soo dejiyey, meel baa saa lay dhigay, gaarigii uu dhaqaaqay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Jawaan gaadhiga laga soo dejiyeedo, jawaankii ku jira dhulkaa lagu dhigay.
Waxaan soo saarnaa habeen iyo maalin, waa habeenkii dambe.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Cabdilqaadirow, jawaankii gaarigii markuu dhaqaaqay, jawaankii baa layga furay. Jawaankii mudh haddaan kasoo idhi, xagaan joogaa? Maxaan arkay? Jawaankayaa igu soo qaatay iyo part two iyo sheekadu part three ba xitaa yeelanaysaa intii ugu adkay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Caawa waxaa socotaba jawaan baa lagugu sitaa, Faadimo.
Waxaa socdaba jawaan baa laygu sida, waxay igu sitana garan maayo, sidii qashinkii la fogayn jiray.
Waxaa soo qortaan Jacaylkii jawaanka lagu qaaday, jawaankii iyo part two soo qora. Wax kalena idhaha ma garanayo, wax kaloo aan idhaahdo ma garanayo. Caawa balaayo, caawa maxaa yahan jacayladan? Laakiin caawa sheekooyinku waa jacaylo iyo balaayo. Anyway, like-ta saara hal mar. Waxaad soo qoraysaan sheekadii jacaylkii jawaanka lagu qaaday part two, jacaylkii jawaanka lagu qaaday part two. Hal mar like saara please intay lowday. Caawa sheekooyinku waa alfaleel waley. Dad badan baa caawa roobudda aya oo bustaha hoosta kaga jira oo sheekada jacaylka markay dhegeystaan maxaa ku dhici kara, Faadimoy? Ismiidaamis yaa.
Adkaat.
Cuncun, cuncunku wuxuu noqon karaa kii xasaasiyaddii korka de. Waa roobku markuu do-o, dad badan baa cuncun iyo xasaasiyad ka qaada, moogtahay, iyo sheekooyinka jacaylkay dhegeysanayaan. Ilaahay waxaan Shamse iyo jawaankii haa waxaad ka dhigtaan Shamse iyo jawaankii part two. Maryan Run baa caawa magaca bixisay. Caawa Maryan Run magacay bixisay yaa Shamse iyo jawaankii part two. Way gaabneyd kolley, haddaana gaabnayn yaa jawaanka deeqsiin laaba. Weligeed bay gaabantay Faadimo. Faadimo dheer xagaad ku aragtay? Shamso iyo jawaankii part two. Let's go.